Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa waa dad familka oo ka maqan, qaar dhanka hooyo, qaar dhanka aabe, laakiin sheekooyinka iyo qisaadka ay ka sheekeynayso ayaa kuwa xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed way kala irroobeen, kuwo badan oo kala maqan ayaa jiro, laakiin hooyo danqasho leh, damiir leh oo doonayso dardaarankii waalidkeed iyo maqnaashaha dadkii familka ahaa inay baadigoob ku samayso waaye. Sidaa daraaddeed annagana muuqaalka aan u sheer garayno, meelo badan aan u gaarsiino.
Ma ka sheeganaysaa xanuunka ah iyo jilbaha, simaha iyo seedaha ACL? Ma u baahan tahay xal waara? Kusoo dhawo qaybta daaweynta iyo qallimada lafaha isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Waxaan ku takhasusnay qallimada bedelista jilbaha iyo simaha, qallimada seedaha ACL iyo daaweynta dhaawacyada shilaalka. Dhammaan waxaa fulinaya dhakhaatiir khibra sare leh. Nagala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraa la joogaha caawiyaan keliya muuqaalada sheergareeyo. Ilaahay dartii ayaan ku jeclahay muuqaalkaasi sheergaray. Saaxiib nagu soo biir, subscribe-taada muhiimay noo tahay. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Magacaygu Mulki Maxamed Idris baa lay dhahaa, Mulki Maxamed Idris.
Hooyo Mulki, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxa iga maqan hadda dad badan ba iga maqan, laakiin hadda waxaan ku horumarinayaa nimay hooyaday ilma adeer ahaayeen oo wakti dheer noogu damaysay oo dadkii uu ka tegay goosteen oo annagu aanu dhalinyanahay oo baafinayno.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamuud Ciise Faahiye baa la dhahaa, Maxamuud Ciise Faahiye, Arda Axmed Faahiyay dhashay anigana.
Waa gartay. Goormee warkiisa idinkugu dambeysay?
Muddo hadeer taariikhda anigu aanan sheegi karin bay aabbahay oo dooni wata waxay isku arkeen Saylac.
Haya.
Saylac aabbahay hadduu ka helay inankaasu markaa inan yar buu ahaa, 20 jir ah, oo waddankaa ka tegey, waddankaa xero Laasqoraysanaha ka tegey, Laasqoray buu ka tegey, Berberuu maray, Saylac buu tegey.
Waa gartay.
Aabbahay oo dooni wataa soo galay Saylac, waa inankiibuu oqoonsaday. Maxamuudow, maxaa rabtaa wiy walaal, xaggaad ku socotaa?
Haya.
Wuxuu yidhi walaal, meeshaan imi, Ilaahay meeshuu i keenay, haddeer waxaan helay niman ku socda Etoobiyadaasoo dalqaybsi baa laga gelayaayo, nimankaasaan raacayaayo, dalqaybsi baan rabaa inaan dalkaa wax ka qabsado.
Waa gartay.
Aabbahay wuxuu yidhi walaal ha qabane, aniga i raaco, doonida soo raaco, ina keen.
Haya.
Waa diiday. Aabbahay ilma abti bay ahaayeen, hooyadayna seedigiisu ahaayo, hooyadayna waa qabay oo in adeertiisa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi walaal ina keen Maxamuudow, doonida soo raac, anigaa shaqa ku siinaya.
Waa yahay.
Waa diiday oo wuxuu yidhi nimankaasaan raacaya, idaa walaal, halkaasaan dalqaybsi ka rabaa, inaan dego baan rabaa, dalka helo halkaas.
Haya.
Aabbahay lacag buu siiyey inankiyo waa ka tegey.
Haya.
Door labaad buu aabbahay soo noqday, goortuu doonidii bil meelaha maqnayd buu isna soo galay Saylac. Meheraduu maalintii ku arkay baa aabbahiisa soo taagay. Wuxuu yidhi inankii caynkaasaa maalintii halkaan kula sheekaysanayay goormaa idinku dambaysay?
Haya.
Waxa la yidhi maalmihiiba naga teg, maalmihiiba nimanba israaceen oo Etoobiyadaasay aadeen oo naga teg.
Waa gartay.
Waa halkaa Etoobiya eedo kaga beegan, sidaa u kala taqaan anigu ma aqaan Etoobiya. Saylac meeshaa kaga beegan buu goortii ku wajahnaa.
Waa gartay.
Meeshaa Dadar aabbahay wuxuuna oran jiray, abbaya deerdhimay wuxuuna oran jiray Dadar adari fooqeeda ninkii ka raadiya, adari fooqeeda dadartaas dare oo adari fooqeeda ninka ka raadtay waa aabbahay oran jiray.
Magaciisa marka lanagu celi wiilkaas.
Maxamuud Ciise Faahiye baa la oran jiray.
Nacnees.
Gabay xoogna waa waddankayga, gabay xoog buu kaga magac dheeraa, gabay xoog xaggaana waa gabyi jiray oo waxa la yidhi shoon baa looga bixiyey. Kaleeto waxaan kuugu xejinayaa 77, ma garanaysaa dagaalkii 77? Taariikhda ma haysaa?
Si fiican.
Soomaaliya oo majeerteenka ahaa oo soo galay Etoobiya, wiil ka mida oo ninku horta ogaysla buu ahaa, ima weydin cod tolkiisa, ogaysla buu ahaa.
Haye.
Nin ka mida dagaal, nin ka mida ciidankii majeerteenka ahaa baa caawa markii Siyaad Barre ku dhawaaqay oo yidhi ninkii la oran jiray Mingistow dadkayga ii soo celi kuu soo galay, Markii caawa dhawaaqaasu yimi oo raggii la celiyey, wiil kaga haray naag uu guursaday gurigeed kaga haray baa aroortii waagu u beriyey.
Haye.
Waxaa la yidhi raggii kula mid ahaa caawa waa la kaxeeyey, adigana waa lagu karinaya haddii lagu arkay. Waryaa dhuumo baa la yidhi, dhuumo.
Xilligaasuu dhuuntay.
Waxa la maya, isaga ninkii baa wiilkii yaraayo caawa laga guday. Waxa la yidhi beertaasaa niman harti iyo joogaane, orod tagoo ku dhuuma baa la yidhi.
Waa gartay.
Beertii buu u dhacay, wuxuu ugu tegay wiilal beertii ka shaqaynaayo oo loy u daaqayso.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi walaalayaalow, nimankii caynkaas ahaa baan ka haray oo amar caawa iga reebay, dhuumashaanahay oo dawladdu hadday ku qabato waa lagu qarinayaa baa la yidhi. Walaalayaalow, qariyo idhuumiya, nin hartiyaan oo majeerteena baan ahay.
Haye.
Waxa la yidhi war annaguba harti baanu nahay, haddaba aan waddanka laga loo oqon xaggaasoo niman ogays laba abaanu nahayo, aabbaha iyo cariishkaasuu joogaa, cariishkaas aabbahaya ku jiraa.
Waayahay.
Wuxuu yidhi, waxa la yidhi, wuxuu yidhi hooyaday baa ogays labe ah, hooyaday baa ogays labe ah buu wiilkii yidhi.
Haye.
Waxay dhaheen kaalay aabahaya kuu geyne, aabahaya ogays labe ah yaqaane, kaalay aabahaya kuu geyne.
Si fiican.
Odaygii baa wiilkii loo geeyey. Waxa la yidhi aabo, wiilkan wuxuu noo sheegtay nimankii caawa guday buu ka haray, Majeerteen buu noo sheegtay, Cismaan Maxamuud buu noo sheegtay, wuxuuna yidhi hooyaday baa ogayslabe ah.
Haye.
Wuxuu yidhi waryaha hooyadaa ogayslabe yay ka tahay?
Mhm.
Odagii wuxuu yidhi hooyaday ogayslabe waxay ka tahay nimanka Calmadow iyo Ceelaaye dega oo waa Cali Hindiil.
Haye.
Wuxuu yidhi abti anigaa ahe, hooyadaa inaayadeedii ii sheeg.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyaday waxa la oran jiray ina Huruuse Faarax Cabdalle, ina Huruuse Faarax Cabdalle hooyaday la oran la yidhaahdaa la yidhahdaa hortaa waa nooleed hooyadii.
Haye.
Wuxuu yidhi abtigaa baanahay, hooyadaana waa gartay, waddankii waagaan ka imi, reerkaa waa garanayaa gabdhahoodii, ii sheeg hooyadaa magaceeda.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi hooyaday Caanood baa la dhahaa, hooyaday Caanood baa la dhahaa baa wiilkii yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi waa gabadhii reerka u yareed waagaan waddankii ka imi, abti abtigaa baanahay, inaan noolahayna loo malayn maayo, anna waddankii warkaba hayo, haddaad noqoto oo waddankii ku noqoto abti anaa gaari ku saaraye. Hooyadaa waxaad tidhaahdaa gabay xoog baan soo arkay, Maxamuud Ciise Aadan, Maxamuud Ciise Faahiyaan soo arkay, dadkii iga wargeey buu yidhi odagii wiilkii.
Si fiican.
Wiilkii waa yimi, Qardhuu yimi, hooyadiisaa ku noolayd, warkii bay u sheegtay, warqad bay noo soo qortay. Annagu meesha Buraan layado baanu deganayn goortaa, Buraan oo gobol Sanaaga.
Haye.
Warqaddii waa la akhristay, dadkii dhaahisaa belo saartay oo ninkii in la baadi doono dadkii waxbaa ka dhaahiyey.
Sax.
Inankii waa noqday oo wuxuu yidhi hooyoy naag goto in joogay, hooyoy naagtii aan colka ciidanka kaga haray uur bay lahayd oo waa ku noqonayaayo, haddii ay wiil dhashana waa ka soo qaadanayaa, hadday gabar dhashana waa uga imanaya.
Haye.
Wiilkii waa noqday, Itoobiya ku soo noqday, waddankii buu yimi, naagtiisii gabar bay dhashay, hooyadiisu u soo sheegay, hooye waa soo socdaa, naagtiina gabar bay dhashay, gabadheeda waa uga imanayaa, way iska ogaan doonaa, anna hooyo waa soo socdaa.
Si wanaagsan. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Ama wiilkii hadduu soo socdo gaari baa la dhacay oo waa dhintay, hooyadii ma soo gaarin.
Subxaan Allah, Allah Allah u naxariisto. Haye.
Ha, warkii dambe uu keeni lahaa wiilkii halkaasuu kula dhintay.
Dhib ma lahan hooyo, haddaan kasoo gudubno hadda meel kale amba xog kale oo aad haysaan oo intaa ahayn ma jirto?
Xog kale oo inta ahayn ma jirto. Ninkaasu Oromuu noqday, ninkaasu waa dhintay, odagii waa dhintay baa nagu maqaalo ah. Waktigaa eedo aan warkaa ka helin oo 77 ah gargaar laa dhacay dadkeenna, waa goorta dadkeenna dajuumo iyo la geynayo, gargaar laa waddankeenna ka dhacay.
Haye.
Waktigaasaa ninkaa hadalkiisa noogu dambaysay.
Waa gartay.
Meeluu jooga noogu damaysay.
Haddii dad yaqaan ay jiraan, dad maaragtay, xogta aad bixisay waa xog ballaaran. Dad wiilkaa yaqiinay hadday jiraan amba dad ka farcamay, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaanu leenahay dadkiisii baanu nahay. Anigada hadlaaya abtigay weeye, awlaadiisana ilma abti baanu nahay. Wixii bartay iyo wixii duriyadiisa oo na maqlaaya inayna soo qaabilaan oo inaayadiisii nagu soo qaabilaan. Maxamuud Ciise Faahiye gabay xoog xaggaana shoombe looga bixiyey oo Calmadow uu ceelaayo u qorayd oo dadkiisii garanaya oo Ogayslabe Cali Hindiile ah inayna soo qaabilaan oo nala soo hadlaan tubatii ka horreys baanu jecel lahay.
Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalada sheergareeyana maxaa weydiisan lahayd?
Inay ila shaqeeyaan oo ila dadaalaan oo ila howlgalaan oo hawsha ajar Allaha ka siiyee, geeri iyo nolol ninkaa wixii faracdiisa ka nool ay soo tusaan oo isoo maqashiiyaan.
Ma isku daydeen marka laga soo gudbo hooyo sheekooyinka aad maqasheen wiilkaas in dad loo diro oo deegaanada lagu tuhmayo la tago?
Tagi weyne, been kuu sheegi maayo. Waaguu naga tagay baa waxa la tuunsanaa waa gabyi jiraye inuu u gabiyey inuu falay oo waddanka iyo dadka ka falay oo ka raad qaaday.
Waa gartay.
Dadka iyagii damsan baa laga saaro, wiilkii waa la dooni diiday, isna waa soo noqon waaye.
Waa yahay.
Hooyaday waxay igula dardaarantay, hooyaday oo 70 jir ku dhimatay oo ay isku 20 jir ahaayeen goortuu tegey, waxay tiri: "Hooyo, markii aanu dhammaano, dadkii uu ka tegey dhammaadaan, ayaa faracdiinu helaysaane baafiya," bay ti. Annaga dadkii laga falay baanu heli mayno, annagu waa kala oodannahay.
Waa yahay, waxaan rajeynaa dardaaranka hooyana waa fulisay in dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan lana helo wiilkaas hadday jiraan dad uu dhalay iyo weliba ehelkii iyo familkii oo dhanba ay xog ka helaan.
Haa, eedow kaleeto waxaa jira iyaguna oo iga maqan kuwa awoowahay dhalay aniga hooyaday, kuwa la dhashay oo mukulli la geeyey iyaga iyo hooyadood, oo haddii la geeyey gargaar baa loo geeyey. Awoowahay waa noqday meeshuu dadkii geystay ayuu tegey. Hadduu tegey dadkii oo meeshii aan joogin buu tegey, waana iska soo noqday.
Waa gartay.
Meel allaale meel dadkii loo dhigay iyo meelay ku duugan yihiin midna isagoo aan arag buu ka soo noqday, waa mukulli.
Yay ahaayeen marka?
Kuwaasu abtiyaday laxmayeen, hooyaday bay la dhasheen, ilma Axmed Faahiye, hooyaday Arda Axmed Faahiye yahay.
Magacyadooda ma haysaa?
Hooyadood baa inayadoodii hayaa iyo aabbahood.
Haye.
Iyagu carruurtii saddex bay ahaayeen, laba wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Wax allaale wixii la oran jiran haddeer de dadkii waagii ay carruurta la dhalay joogay wax yar baa ka nool. Niman abtiyadooda iyo baa jiro waddanka iyagii joogo, wax yar baa ka nool. Hooyaday oo la walaalahayd magacyada carruurta iima sheegin, laakiin inay saddex ahaayeen bay ii sheegtay oo laba wiil iyo gabar ahaayeen.
Yaa ka xasuustaa hadda oo magacyo ka taqaanaa?
Hooyadood Xareeda Gumbulle, Xareeda Maxamed Gumbulle, Xareeda Maxamed Gumbu, Xareeda Gumbulle oo hooyadoodan garanaya.
Qabiilkeeda?
Waa Warsangeli Garab Cumar reerka la dhaho.
Ayaguna?
Ogayslabe Cali Hindiilaa, reer Ceelaayooda, Calmadowi Cali ku dhashay.
Waa gartay. Haddii iyagana dad yaqaan ay jiraan, maxaa weydiin lahayd wixii xog ka hayo?
Inaa lillahi wa inaa inay iisoo baafiyaan abtiyaashay. Hooyaday walaalba waddanka kagama tegin. Indhahoo ii dilaaca kuwaa lay qalay oo ii dilaacay saakayaan lay haddaan kuwaa helo, ilma abtidaya helo, inay ii baafiyaan, inay ajar iga daayaan ooyna kuwaa heli maayo, ayeedow heli maayo kuwaas.
Waa nasiib wax walba hooyo. Haddii ay xog laga helo si lagula soo xiriiro, lambarkan maashada kugu qornaa?
Waa kaa lambarka oo afka kaaga sheekay baya ama aan maaga meel aan ma fadhidaanahay.
Waayahay, lambarkaan aan meesha kugu qoraynaa hooyo macan, isagaa lagaa soo wici doonaa. Waxaan rajaynaynaa guud ahaanba dadkaa raadinaysa inaa hesho insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Adigana ajar iyo xasana hooyo Allah kaa siiyo, ajar iyo xasana, ajar iyo xasana. Aniguna saaka cimri baan joogaa, waari war ha kaa haro baan u hadlayaa, war ha kaa haro.
Insha Allah hooyo, waa mahadsantaha hooyo, qalbi fiicanaa tahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadkaa raadinaysa in la helo hooyo.
Insha Allah, adna abaalgud baa markaa leedahay, abaalgud baa leedahay akhriyo adduunka, abaalkaaga Allah ku mari.
Aada u mahadsantaha hooyo.
Haye hooyo, haye, haye.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rume yool riyo rajada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowma qiyaama jannada aan kugu dhex arko adoo faraxsan, anigana waan kugu dhex arko, waan joogaay. Ilaahay ii kaas. Intaan dib kulmayno, bye bye, maca asalaama.